Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan. Qodobada aan idiin daadihin doono waxaa ka mid ah Rasmi Rays oo xaflad heer sare ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Xafladdan oo loogu magac daray "Wixii ku soo maray ka maydho oo iska ilow, quluubtaadana ka saar." Iyo sidoo kale Rasmi Rays iyo reer Hargeysa oo lahjadda meelaha qaar aan iskuba fahmaynba, mararka qaar markay ammaanayaan moodaysa in wax loola jeedaba. Iyo sidoo kale tan iyo intii ay kala tageen fanaanadan Rasmi Rays iyo Farxaan, Farxaan oo markii ugu horraysa soo dhigay akoontigiisa uu ku leeyahay Facebooka qoraal, qoraalkaasoo micno badan xambaarsan. Iyo sidoo kale fannaankii codka toolmoonaa ee ku jira Xidigaha Geeska ee magaciisa la yidhaahda Cabdihani oo lagu soo warramayo inuu gebihaanba ka takhallusayo fankiiyo suugaantii oo uu qaadayo waddadii uu qaaday fannaankii hore ee fankiiyo suugaanta iska daayey. Iyo sidoo kale hablaha Soomaalida oo ay ugaadhsanayaan ragga waddanka u dhashay Turkiga oo ay raadinayaan gabarh Soomaaliyeed ay guursadaan. Toddobaadkanna ay dhacday hablo Soomaaliyeed oo tiraba shan hablood ah ay guursadeen rag u dhashay Istaanbuul. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin dulmi doonaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan intaanan barnaamijkayga dulucdiisa gelin, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelka halkaa kaaga muuqdaa inaad booqato, subscribe saarto. Waxaa idiin daadihinaya wiil dhallinyaro ah oo barnaamijyo hufan oo dhinac walba u dhacaya idiin daadihinaye. Linkigana xagga hoose ayaan kuu soo dhigayaa. Mahadsanid. Aynu ku bilownee, waxa magaalada Hargeysa loogu sameeyey fanaanadda Rasmi Rays xaflad aan ka dhicin show oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin waaweyn sida Yurub Geenyo iyo fanaaniin kaloo ku luqaynaya heesaha jacaylka, iyo sidoo kale bahda fanka hiddaha iyo dhaqanka, iyo weliba dhaantaynta iyo ciyaarta jaandheerta oo iyaduna la dirgaxlaynaysa xafladdaas. Xafladdan oo si meeqaam sare ah loo soo agaasimay, toorto weyn inta loo soo sameeyey, magaca Rasmi Rays lagu xarqay oo ay ku qornayd xagga hoose "Bye bye" iyo "Macasalaama Rasmi Raysey". Xafladdan oo loogu magac daray "Wixii ku soo maray iska ilow, hore u soco oo xaggaaga dambe ha eegin, nin xun ha u jabin ee nin wanaagsan ayaad helaysaay." Guud ahaan reer Hargeysa ayaa waxay u muuqdaan inay isgarab taageen Rasmi Rays. Xafladduna waxay u dhacday sidan.
Thank you.
Sida aad daawateen xafladda loo qabtay Rasmi Rays ee ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaa loo soo agaasimay si meeqaam sare ah, waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bulsho weynta reer Hargeysa, iyagoo isgarab taagaya dhaawaceedana dhayaya Rasmi Rays. Waxaa la arkayey Rasmi Rays oo murugaysan oo soo gashay, laakiinse markii ay baxaysay ee xafladdu ay dhammaatay, waxaa sii baxaysay Rasmi Rays oo qoslaysoo dhoolla caddaynaysa oo aad moodaysa inay maanta dhalatay, horena weligeed inaanay u soo guursanba. Waa gobyo caadadeedii Rasmi Rays. Islayada laftigeedu waxa ay ka qaaday goobtaas heeso jacayla iyo qaar calaacal iyo catoowa oo beerkaba dadkaba ay kala soo baxdaye. Sidoo kale waxaa xusud mudan Rasmi Rays iyo shacabka reer Hargeysa inay meelaha qaar lahjadda luqadda isku fahmi waayeen. Mararka qaar markay ammaanayaan ay moodaysa in wax loola jeedo, sida kelmadda loo yaqaano jidhkayga, oo iyadu ay u fahmaysay ma jiirbaa laygu sheegay, sida iminka inii muuqanaysaba.
Jiirkaygii.
Ani jiir miya rasmi ah?
Jiir maad garanaysaa macnaheeda?
Jiir, jiirka oo qofka cunaayo ma?
Maya, qof kula dhashay kala weyn jiir.
Miya?
Haa.
Ani jiirkayga hadii qofka soo fakan lahaa, hadda inaan fakada xira.
Yacni qofkan waan u danqanaya oo jiirkayga uu ila dhashay kala weyn.
Tumanjeer le ani sameynaa.
Inkastoo Soomaalidu ay isku luqad tahay oo ay ku hadlaan luqadaha kale ah mayo maxaa tidhi, haddana maxaa tidhi laftigeeda ayaa mararka qaar isfahmaynba. Waa jidhkayga oo marka qofka la ammaanayo amaba la leeyahay waa qof jidhkayga ka mid ah oo aan u naxariisanayo u damqanayo, ayay yidhaahdaan may jidhkayga. Iyaduna waxaabay tidhi waxaaban mooday in laygu sheegayo jiirkii ama bahalkii, waaban yaabayba. Sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Farxaan waa saygii ay kala boqooleen Rasmi Rays. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu aamusnaa oo aanu kaba hadlinba waxaa isaga iyo dhex maray xaaskiisa Rasmi Rays, haddana waxa uu soo dhigay akoontiga uu ku leeyahay Facebookiisa qoraal yaroo kooban oo dhinacyo badan u dhacaya. Qoraalku waa qoraalka halkaa idiinka muuqanaya. Waxa uu yidhi Farxaan: dulqaadku waa guumaysi markaad tahay ruux la geeyo golaha xaasidka iyo namiimka ee aad garashada ku dayso adoo xumaan ku gaadhaya, markaad ka gadoodi weydo ee aad gobonnimo ku dhaafto, gar aday leedahay sadkeede, dulqaadku muxuu gumeeyey. Qoraalkan ayaa marka la baandheeyo laysu geeyo waxaa nuxurkiisu yahay calaashan oo uga jeedaa adigoo aarsan karayoo lagu xumeeyey, haddii aad dulqaadato dulqaad ku dhaafto, dulqaadku mararka qaar waa guumaysi iyo gunnimo, waa micnuhu hadalkiisa u dhacaye. Sidoo kale fannaankii fannaaniinta kale ugu muuqa dheeraa waa Cabdihaniye oo lagu soo warramayo inuu gebi ahaanba doonayo inuu iska daayo fankiiyo suugaanta oo uu ka boqoolo oo uu maro waddadii uu maray fannaankii ka horreeyey Axmed Khayr, berigii horena la odhan jiray Axmed Biif. Cabdihani ayaa waxa uu go'aansaday, sida la sheegayo, inuu fankiiyo suugaanta iska daayo oo daaqad ka saaro oo uu ku biiro dhanka culimmada ku luqaysa Qur'aanka Kariimka iyo khayrka uu ku shaqeeyaba. Sidoo kalena xidigihii saaxiibadiisii xidigahana uu macasalaameeyo, iyagana uu ugu baaqayo inay gebi ahaanba iska daayaan adduunyadana laga sii socdo. Allaha ku guuleeye, waa arrin aad u wanaagsan, waana tallaabo wanaagsan oo u qaadaye, bal u ducee oo adiguna insha Allah haddii aad tahay kuwa heesa waddadiisa soo mar. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyaan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo waxa weeyaan, haddii Soomaalidu muddo dheer ay daawanaysa filimaanta musalsalada ah ee laga soo sameeyo waddanka Turkiga oo weliba ay ku taxnaayeen iyadoo la soo turjumay, haddaba ragga u dhashay waddankaas ayaa iminka waxay ugaadhsanayaan hablaha Soomaalida oo tolo maxaa dushooda loogu daadiyey.
Xagga raggii Soomaaliyeedna ah hablihii Soomaaliyeed ka sii haajirayaan oo hablo caddaana ay raadsanayaan. Waa adduunye isdabamaraysee. Toddobaadkan gudihiisa waddanka Turkiga, caasimadda Istaanbul, waxaa ka dhacay tiraba afar aroos oo lagu guursaday afar hablood oo Soomaaliya. Welina fari kama qodnaa. Bal arooskii ugu dambeeyey waa kana, ila eeg. Sidaad arkaysaan, waxaa gabadhaa Soomaaliyeed loo dhigay aroos meeqaam saraa oo ay ka soo qayb galeen bulsho aad u fara badan. Raggii waddankaa u dhashay, waa caasimadda Istaanbuule, ayaa habeen iyo maalin waxay baadigoobayaan yaa arkay hablo Soomaaliyeede. Oh my God! Haddaad maqasho nabaadguudkii dhirta ayaa socdaa, haddaba nabaadguudkii hablaha Soomaaliyeed ayaa socdee. Ninka Soomaaliyeed ee heli kara gabarh Soomaaliyeed ee isagoo heli kara gabadh ajnabiga ka guursaday waa ninka adduunka ugu doqonsanee. Ogsoonow, gabadh kula dhaqana, kula diina oo isku degaana ka soo wada jeedaan, isku luqadaad tihiin, ayaad gabadh kaloo ajinabiga ka raacaysaa. Ogsoonow, gabadha ajinabiga ah dhibaatadeeda waxaad ogaanaysaa maalintaad carruur isu dhashaan. Awood uma lihid inaad waddankaagii carruurtii geysid, iska daa inaad qaadatide. Haddii xitaa gabadhan aad kala tagtaan, yada carruurtii haysanaysa, adiga waxaa lagu ogol yahay maalinta Axadda inaad soo booqato. Gabadha laftigeedu hadday iin kuu samayso, tidhaahdo xumaan buu sameeyaa, Axadda laftigeeda waa lagaa joojinayaa. Adduunkana waxaa loo guursanayaa ama loo ordayaa waa carruur. Maxaa kuu nafa mooji? Hablaha Soomaaliyeed ku mitid oyay ku dhaafin. Guntii iyo gebagabadii, Rasmi Rays ayaa sida ay sheegaysa iminka waxay u guclanaysaa inay tagto magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sida ay sheegtayna, muddaday Hargeysa ku sugan tahay wax jawaaba ma bixin doonto, laakiinse marka ay tagto waddanka Kenya ayay afka furan doontaa. Oo talo maxay odhan doontaa? Moojiye ba kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share galee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.